Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkii toddobaad ee garsoorka Soomaaliya oo looga hadlayay in casriyiin lagu sameeyo ama waxa afka qalaad la dhaho modernization. Modernization waa nidaamka digitalka oo hadda adduunyada u gudbay. Maxaa yeelay maxkamadaheenu markaa fiirisid falalka dembiyada ah aad uguma baraarugsan in digital waxa lagu dhici karo, in digital dhibaato lagu geysan karo. Marka muhiimadda waxaa waaye in la fahamsiiyo oo la helo dhalinyaro u tababaran digitalka ah oo maxkamadaha dalkeenu ka shaqeeya. Maxaa yeelay muddo dheer nidaamkeena dib u kabashada ee garsoorka wuxuu ahaa mid tartiib tartiib u soo shacbaxayay. Marka in la baro dembiyada digitalka ku dhaca iyo qaabka loola xaalo iyo systemka dhan, qofku hadduu dembi 10 sano ka hor ama 30 sano ka hor galay in feelkiisa la heli karo. Runtii muhiimad gooni ayuu sanadkan lahaa. Maxaa yeele waxaa laga hadlay phenomena Soomaaliya ku cusub, iyadoo laga faa'iideysanayo teknolojiyadda casriga ah oo hadda adduunyadu inta badan teknolojiyadda ayaa xoogga la saaraa. Maxaa yeelay annaka waddan Soomaaliya civil war ka soo baxayaan nahay, adduunyada waxaan uga daba tegi karna waa teknolojiyadda. Runtii fursad weyn ay abuuri kartaa, maxaa yeelay wax kastaba adduunyada waxaa la yidhaha specialized in la sameeyo oo qayb dambiyo ay ku takhasusaan, qayb baaritaano ay ku takhasusaan, qayb waxyaabo kale ay ku doonayaan. Yacni qofka Soomaaliga ahi inuu shiiqul kulli iska noqdo ayaa laga hortegayaa oo wax walba yidhahdo waa daaweynaa. Marka in sector kastaba dad gooniya oo loo soo xulo runtii muhiimad gooni ayay leedahay, waana waxa dadaalka dowladdu ugu jirto in wax kastaba dadka xirfadda u leh oo dadka ka shaqey kara in la sameeyo.